Leedahay Daarood inuu midoobo, muhiimadday u leedahay Daarood u leedahay oo Soomaali u leedahayna way muuqataa. Maxaa yeelay, Daarood hadduusan isagu qoys qoysna isu soo turxaan bixin, isaga dhexdiisa hadduu wax kala tabanayo, dhibaato jirtaa ma jirto. Laakiinse dadku markay kala maqan yihiin, war baa loo kala qaadaa. Warkaa waxaa lagu daweeyaayoo lagu culaa in la isu keeno oo ay wada hadlaan, oo walaalow waxaasaan kaa tirsanayaa iyo war waxaas ma samayn, ama walaalow hadday iga dhacday raalli ka ahow, waa kaa gacan mariye. Markaasay Soomaali wax ka qaban karaan. Walaalo wada socda yaa Soomaali bedeli kara oo u tegi karo, Hawiye la fadhiisan karo, odhan kara: "Walaalayaalow, sidaynu Soomaali wanaagsan u noqonnaa?" Oo Dir u tegi kara oo Digil iyo Mirifle u tegi kara. Laakiinse guri aan dhisnayn guri kale waxba uma qaban karo. Mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Inaannu cid uga habeydaysanana ma aha. Waa in aan Ilaahayna inaannu tala saaranno oo weydiisanno inuu noo sahlo, una istaagno oo ka shaqayno. Waa ku ballansannahay rag badan oo isimada ka mid ah arrintaa waa ku ballansannahay. Waxaanu codsanaynaa Soomaalida kale iyo odayaashiina kale iyo Daarood iyo intabana in guri walba saa looga soo shaqeeyo. Culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta Hawiye waxaan leenahay: war Hawiye ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta. War Daarood ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta, oo wanaag ha lagu mideeyo. Ru'aantii marka ay wax khaldamaanna waa marka inta xumi ay tolka kaxaysato. Iyagoo hadda mar nin kastaaba magac, wax kasta oo dad lagu dhibaateeye magac qabiil baa loo isticmaalaya. Laakiinse intii xumayd baa ku shaqaysanaysay, intii wanaagsanaydna way ka aamusnayd. Waxaa loogu hiilin karaa inta wanaagsan in dhinaca kalena inta wanaagsan ay ka soo baxdo, kadibna la isu baaqo. Halkaasaa Soomaali aasaaskeedu halkaasoo ka imaan kara. Soomaali diin iskuma ay hayso oo gobol gobol iskuma ay hayso. Waxay ku kala shakisan tahay waa qabiil. Qabiilkii marka waa in la hagaajiyaa. Allah caza wajalla gadaalkii waxaan mahadinaynaa Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille oo kulankan iyo isu imaatinkan inoo suuro geliyey. Siduu inoo ururiyo tolka Allah ugu ururiyo, danihiisa guud iyo kuwa gaarka aba Allah ugu urursho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waa loo baahnaa tolku intii timid xajkan timid, oo weliba aynaan dee meel isugu keeni karinoo Allah caza wajalla dad badan buu inaga dhaliyey. Intii isheli karaysay caawo inayna isu timaado, iswaraysato, baahiyaha jira la taataabto. Haddeer go'aamo kama gaari karayno oo dad badan baynu nahay, laakiinse in laysu baraarujiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagu hawsha naloo diray siyaasad maaha. Inkastoo siyaasaddii iyo taladii aan la kala saari karayn, haddana reeraana loo diray. Haddaanu dhaqan nahay, odayaal nahay, waxaana lagu yidhi dadkaa isku haya oo mideeya oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya. Dadkuna waa gacantaa uun caaqilku sheegayo, gacantu halkanay ka bilaabtahay faray yeelataa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaanu bayska nin walbaaba qoyska uu hor jooga markaa aanu soo midayno, haddaanaan hore u socon dib baan u noqonaynaa. Waa inaanu hore u soconnaayo. Haddaanu Dhulbaxanto midayno, waa inaanu Harti midaynaa, waa inaanu Daarood midaynaa, waa inaanu Soomaali midaynaa. Taana dee keligaya ma qaban karo haddaanaan garbo u helin oo culimadii nagala shaqayn oo siyaasigii nagala shaqayn oo caaqilkii iyo odayaasha ay nagala shaqayn oo ganacsatadii ay nagala shaqayn oo aan hawshii la wada qaban. Allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Amaa bacd, Allah caza wajalla yaynu ku mahadinaynaa kulankan iyo xajkan uu inoogu yeedhay, inoo sahlay, maanta gurigiisii aynu joogno. Allahna waxaynu ka codsanaynaa oo gacmaha kor u taagaynaa inuu inaga aqbalo, inagu Cadaabka inooga xoreeyo. Ducadaynu ducaysanay iyo baahidayni aynu u bandhignay Ilaahay inoo soo dejiyo. Mar walba waa inaga aqbalaya oo Ilaahay kariimaynu caabudnaayaan. Ducadeenna addoon gacmaha u taagay ka xishooday inuu ku soo celiye, Ilaahu noo soo dedeji. Oo Ilaah intaanu u barinay naftayada ka baxsanayd, Ilaah u aqbal, Ilaah naga aqbalo, u aqbal. Gacantaadu wax walba gacantaada ku jiraan, adaan cidna cid wax u weydiinay. Ilaahu bifadlika wa karaamatika, Ilaahu naga aqbalo, u aqbal ciddaanu barinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.